Soomaaliya yaa ka filayay in $1 lagu helo 100 daqiiqo hadal ah iyo internet aan xaddi lahayn muddo dhowr saacadood ah? Hanaanka soo jiidasho ee macaamiisha waa tan lagu kala hormaray. Ganacsi kasta ama shirkad kastana waxay leedahay hanaan soo jiidasho ee ku kasbato macaamiisha. Sanadkan bilowga ah ee 2022 waxay bulshada ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya la kowsadeen tartan dhanka macaamiisha ah oo u dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta ee kala ah Hormuud, Somtel iyo Somnet. Kusoo dhawaada warbixinta Galganacsi ee Jimcaha. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa qiimo dhimis ku sameysay adeegyadeeda hadalka iyo internetka, gaar ahaan adeegyada loo yaqaano Anfac iyo Anfac Plus. Halka dollar ee Anfac gudaha ayaa horey u ahaa 70 daqiiqo, halka hadda laga dhigay 100 daqiiqo. Sidoo kale, adeega Anfac Plus oo isugu jira hadal iyo internet ayaa halka dollar wuxuu ahaa 1.2 GB, 50 daqiiqo ku hadal ah iyo 30 fariin qoraal ah. Hadda ayaana laga dhigay halka dollar ee Anfac Plus 2 GB, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 50 fariin qoraal. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa qiimo dhimis ku sameysay adeegeeda Dhameys. Halkii dollar oo Dhameys ah ayaa ahaa 48 saacadood oo hadal iyo internet ah, halka hadda laga dhigay halkii dollar oo Dhameys ah 60 saacadood oo hadal iyo internet ah. Somnet ayaa dhinaceeda sanadkan soo kordhisay adeeg cusub oo ay ugu magac dartay Kaafi, taas oo qofkii $1 ku shubta u suuragelinaysa 48 saacadood internet ah. Sidoo kale, qofkii 20 senti ku shubta u horseedaysa 24 saac hadal aan dhammaanayn. Tani ayay dadka qaar ku sababeeyeen tartan dhanka isgaarsiinta ah, halka dadka ku xeel dheer tiknoolajiyadda ay ku sababeeyeen horumar dhanka tiknoolajiyadda ah oo lagu tallaabsaday. Ugu dambeyn, adigana daawanaya, maxaad isleedahay way ku timid qiimo dhimistan?